Ugu dambayn, waxaannu soo gaarnay nusdhammaadka UEFA Champions League, Bayern vs Paris Saint-Germain, kooxda ugu cadcad vs kooxda haysata koobka, iyo Atletico Madrid vs Arsenal, kulan kale oo xiisa leh. Su'aashu waa, ma noqon doontaa soo laabashadii Bayern Munich si ay mar kale u qaadaan koobkan tan iyo saddexleydii Hansi Flick, mise PSG ayaa gaari doonta guul kale oo dhowaanahan uu gaaray keliya Zinedine Zidane oo ah ku guuleysiga laba jeer oo isku xiga koobkan, mise Diego Simeone ayaa gaari doona finalkiisii saddexaad ee Atletico Madrid kadib 10 sano? Sidoo kale, ma Arteta ayaa bedeli doona dhaliilaha Arsenal, keenayana Champions League ugu horreeyey taariikhda Arsenal? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa falanqayn gaar ah oo ku saabsan kulamada semifinalka, sida koox walba ay ugu guulaysan karto, meelaha ay ka xooga badan yihiin, meelaha ay daciifka ka yihiin iyo qaybta ugu adag saadaasha finalka ee xilli ciyaareedka 2026-da. Haddii aad diyaar tihiin, aynu ku bilowna kulanka u muuqda kan ugu adag in la saadaaliyo, Bayern vs PSG. Guushii Bayern ay ka gaartay Real Madrid ma ahayn mid caadi ah sida dadka qaarba ay u maleeyeen. Inkastoo Real Madrid aysan ku jirin xaaladoodii ugu fiicnayd, haddana waa inaan isweydiinnaa, haddii Real Madrid ay hoggaanka qabatay saddex jeer garoonka Bayern gudaha hal kulan, xitaa ay dhalisay daqiiqadii koowaad ayna ka soo laabatay, taasi waxa ay muujinaysaa awoodda maskaxeed ee Bayern. Kooxda Bayern waa mid ka duwan sideedii hore. Waxay xallisay mushkiladdii aqoonsiga kooxda ee tan iyo 2021-dii. Halkaas ayaannu ka bilaabaynaa qodobka ugu weyn ee dhanka xoogga, awoodda maskaxeed. Ka adkaanshaha Real Madrid dhinaca maskaxdu waxay siinaysaa kalsooni weyn. Faahfaahintan yar ayaana farqi weyn samaynaysaa kulamada sidan oo kale ah. Tusaale ahaan, lugtii labaad ee Allianz Arena waxaa si weyn uga faa'iidaystay Bayern. Intaasna waxaa dheer, kulamadii ugu dambeeyey ee PSG iyo Bayern Munich, Bayern ayaa kaga badisay PSG gurigeeda, inkastoo ciyaar ka mida casaan la siiyey Ashraf Xakiimi. Bayern ma aha koox aan laga adkaan karin, laakiin waa koox ay adag tahay in laga saaro tartanka. Nasiib wanaagga PSG, tababare Luis Enrique ayaa horey ula kulmay Bayern laba jeer 2025-ta, waa uuna ka adkaaday. Haddana marka la eego 10-kii kulan ee u dambeeyey, Bayern ayaa si taariikhiya uga sarraysay PSG. Farqiga muhiimka ee kulankanna waa ciyaaryahanka Luis Diaz. Marka aad eegto Luis Diaz, waxa uu sameeyey farqi weyne. Hal kulan oo uu qaybtii hore u ciyaaray Bayern waxa ay dhalisay laba gool, halka Kingsley Coman uu ciyaaray kulan kale oo aysan Bayern wax goolaba dhalin. Fariintan cad ayaa ah in dadka intooda badani ay diiradda saaraan Harry Kane, qaar kale oo yarna ay saaraan Michael Olise, laakiin aad ay u yar tahay in cidi ku hadasho Luis Diaz. Inkasta uu yahay xiddig aad u muhiim ah, kubaddu mar walba uma baahna ciyaaryahan hal abuur badan leh si loo dhammaystiro weerarka. Garab samaynaya fursad sida Olise, weeraryahan ka faa'iidaysanaya fursadaha yaryar sida Kane, iyo ciyaaryahanka dhaqaaqa badan oo meelaha bannaan ka faa'iidaysta sida Diaz. Luis Diaz waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican marka uusan kubadda haysan. Halkaas ayayna sirtu ku jirtaa. Waa mashiin raacasho badan, wax badan ayuuna ka bartay Jurgen Klopp waayihiisii Liverpool. Tusaale ahaan, kulankii PSG waxa uu ka faa'iidaystay qalad dhacay, cadaadis ayuu saaray, kubadda ayuu qaatay, goolna waa uu dhaliyey. Dhammaanna waxaasoo dhan waxa uu sameeyey hal qayb gudaheed. Waxa uu sidoo kale ka adkaaday mid ka mida daafacyada ugu fiican adduunka ee Ashraf Xakiimi, isagoo si caqliga u dhaqaaqaya, joogayana meesha saxda ah, weliba wakhtiga saxda ah. Diaz mararka qaar waxa uu abuuraa fursado, mararka qaarna isaga ayaaba samaysta. Ma ahanna wax dhif ah, waxa uu u sameeyaa si joogto ah. Inkastoo Kane uu yahay xiddigga ugu weyne, dhaliyeyna 50 gool xilli ciyaareedkan, Diaz waa xiddig kale oo awood leh keligiis, inkastoo uusan helin dareenka uu mudan yahay. Diaz halkan kagama hadlaya cidda uu ka fiican yahay cidda ka fiican, ee waxaan ka hadlayaa khatarta uu leeyahay. Kulanka PSG kan ugu khatarta badan waxa uu noqon doonaa Luis Diaz, gaar ahaan marka uu mar kale wajaho Ashraf Xakiimi. Diaz waxa uu la soo geli doonaa dishootaha, waxa uu ka faa'iidaysan doonaa wakhtiyada Xakiimi uu weerar ka aado. Waxaan ka hadalnay awoodda maskaxeed, waxaanan ka hadalnay Diaz. Haddana aynu u gudubno qodobka saddexaad. Bayern Munich waxa ay leedahay isku xirnaan adag. Maxaan ula jeedaa? Waa koox aad uga xoog badan dhinac kasta, farsame ahaan, shakhsi ahaan iyo xeelad ahaanba. Waxay ka mid yihiin kuwa ugu fiican adduunka. Waxay isticmaaleen cadaadis toosa oo 1 iyo 1 ah. Sidoo kale dhisidda ciyaartana waa kuwa ugu saxan. Bayern waxay sidoo kale faa'iide ka heli kartaa haddii Vitinha uu maqnaado kadib dhaawicii kulankii Lyon. Laakiin intaas ka sokow, waxay leeyihiin tayo shakhsiyadeed oo heer sare ah. Xitaa haddii aad xirto Olise iyo Diaz, weli waxay haystaan xalal badan. Harry Kane waa weeraryahanka ugu fiican adduunka waayadan. Manuel Neuer, inkasta uu ka weyn yahay 40 sano, Weli waxa uu samaynayaa bandhigyo cajiib ah, sida bandhigiisii sagaalka badbaadin ee kulankii Bernabeu. Dayot Upamecano waa daafacan si weyn loo buunbuunin, laakiin sameeye wax cajiib ah. Horey ayuu u qaadaa kubadda, waxa uuna sameeyey fursado uu Kane goolal ku dhaliyey. Kooxdan oo dhan waxaad ku arkaysaa tayo sare. Difaac ahaan khaladaad weyn ayay leeyihiin, laakiin taasi waa cilladooda keliya. Balse Neuer marka uu ku jiro maalintiisa waa uu dabooli karaa khaladaadkaas oo dhan. Su'aasha muhiimka ahi waa: ma ka hortegi karaan koox kasta, xitaa PSG oo haysata koobka? Haddana aynu ka hadalna PSG. Marka aad ka hadlayso kooxda ugu xoogga badan, waa inaad ka bilowdaa Luis Enrique, tababare leh xeelad sare, ku guulaystay Champions League iyo saddexley, dhisayna mid ka mida kooxaha ugu xoogga badan sannadihii ugu dambeeyey. Ma fududa in uu reebo ama uu ka adkaado tababare kasta, gaar ahaan kuwa leh khibradda yar. PSG waxay ku ciyaaraan kalsooni badan. Waxay gaareen nusdhammaadka shan jeer toddobadii xilli ee ugu dambeysay, waxayna noqdeen kuwo la qabsaday kulamada waaweyne. Waxay barteen sida loo adkaysto iyo in aan laga badin karinba. Tusaale ahaan, kulankii Liverpool, inkastoo aysan fiicnayn, waxa ay sameeyeen 17 darbe qaybtii labaad oo keliya. Taasina waxa ay muujinaysaa kalsooni, laakiin sidoo kale waxa ay muujinaysaa dhibaatada difaacooda. Tan iyo markii ay iska direen Donnarumma oo ay keeneen Matvey Safonov, xaaladdu waa ay ka sii fiicnaatay, laakiin weli ma ahan mid deggan. Heerka daafacooduna hoos ayuu u dhacay. Marka ay wajahayaan weerarka ugu xoogga badan adduunka ee Bayern, ma noqon doonto wax u wanaagsan PSG. Qodob kale ee muhiimka ah, dambeedyada PSG, Ashraf Xakiimi iyo Nuno Mendes, waa kuwa ka mid ah labada dambeed ee ugu fiican adduunka, xitaa taariikhda dhow. Haddii ay ku jiraan maalintooda, waxa ay joojin karaan khatarta Diaz iyo Olise, waana furaha kulanka. Laakiin dhibaatadoodu waxa ay tahay Mendes waxa uu dhaawacmay kulankii Liverpool daqiiqadii 38aad. Taas macnaheedu waa in Michael Olise uu weli heli karo xorriyad badan. Lucas Hernandez si buuxda uma dabooli karo booska Mendes haddii uusan si fiican u soo laaban. Dhanka kale, Xakiimi sidoo kale waxa uu la kulmay dhibaato. Ciyaaryahankii ka caawin jiray dhinaca midig ee Desire Doue ayaa isna dhaawacmay kulankii Liverpool. Tani waxa ay keenaysaa su'aasha ah: Enrique ma siin doonaa Xakiimi door uu ku weerartamo oo uu Diaz kaga tago, mise waxa uu bedeli doonaa qaabka weerarka isagoo u adeegsanaya Bradley Barcola si toos ah? Si kastaba ha ahaatee, waa inaanan iloobin Cusmaan Dembele waxa uu ku soo laabtay heerkiisii ugu sarraysay. Kvaratskheliyana waxa uu noqday mid khatar badan, waxa uuna haystaa 18 ku lug lahaansho oo Champions League ah. Keliya waxa uu ka dambeeyaa Kylian Mbappe oo haysta 19. Marka aan isku soo duubno, saadaalinta kulankan sidaan u weyn waa mid adage, laakiin faa'iidada garoonka ee Allianz Arena, saamaynta Luis Diaz, dhaawacyada Mendes, Vitinha iyo Desire Doue waxay iga dhigayaan inaan u janjeersada Bayern Munich inay gaari karto finalka markaane. Haddana aynu u gudubna kulanka kale, Arsenal vs Atletico Madrid. Waxa uu noqon doonaa kulan adag. Arsenal ayaa cadaadis ka haystaa horyaalka, halka Atletico Madridna laga qaaday Copa del Rey. Labadoodu waxay hore isugu soo arkeen wareegga gruubka, markaasoo Arsenal ay si buuxda ugu garaacday Atletico Madrid 4-0. Laakiin kulankaasi wax macnaa ma leh hadda. Labada kooxood waa kuwo ka duwan markaas. Farqiga ugu weynna waa hal eray: kalsooni. Atletico Madrid waxay ku bilowdeen xilli ciyaareedka si liidata ilaa Diego Simeone uu qaatay go'aan weyn oo ahaa inuu diiradda saaro Champions League iyo Copa del Rey, isagoo si yar u tixgelinaya horyaalka. Inkastoo ay ku guuldareyseen finalkii Copa del Rey, haddana waxa ay gaareen halkaas, taasoo muujinaysa saxnaanta qorshihiisa. Waxay xitaa lumiyeen dhowr kulan oo horyaalka intii ay ciyaarayeen Champions League, laakiin weli waxay gaareen nusdhammaadka. Waxaana intaas dheer, waxay sameeyeen saxiixyo muhiima bishii January oo uu ku jiro Ademola Lookman, kaasoo wax weyn ku soo kordhiyey weerarka, goolna ka dhaliyey Barcelona, Real Madrid iyo xitaa finalkii Copa del Rey. Antoine Griezmann oo ku dhawaaqay inuu ka baxayo dhammaadka xilli ciyaareedkan ayaa sidoo kale bilaabay inuu ciyaaro kubaddiisii ugu fiicnayd, taasoo dhiirigelin weyn u noqotay kooxda Atletico Madrid. Haddii Atletico ay rabto inay gudubto, maxay samayn doonaan? Marka hore, Arsenal waa koox daciif ku ah weerarka, taasoo ku qasbi karta Atletico inay soo weerartanto. Laakiin taasi waxay noqon kartaa khaladka ugu weyn oo uu sameeyo Simeone. Haddii ay jirto hal koox oo aad u baahan tahay inaad si difaac adaga ula ciyaarto, waa kooxda Arsenal. Sababtuna waa Arsenal inay tahay koox u samaysa wax walba si sax ah. Si fiican ayay u difaacdaan, si fiican ayay u istaagaan, si fiican ayayna u dabooshaan, waxayna si wanaagsan u ciyaaraan kubadaha taagan ee set piece-ka. Sidaa darteed, haddii aad rabto inaad ka adkaato, waa inaad ka saartaa nidaamkan. Atletico Madrid taas waa ay samayn kartaa, gaar ahaan marka ay timaado weerarada degdega ah. Weerarkoodu hadda aad ayuu uga fiican yahay kan Arsenal.
Ha noqoto nidaam ahaan ama shakhsi ahaanba. Isku darka Lookman iyo Griezmann iyo sidoo kale Giuliano Simeone oo dhinacaas ah waxay dhibaato ku abuuri kartaa difaac kasta oo hadda jooga. Difaac ahaan, labada kooxoodba waxay ciyaaraan qaab isku mid ah. Waa laba kooxood oo aan jeclayn in iyagu ay iswajahaan, sababtoo ah si fiican ayuu u fahmayaa midba midka kale qaabkiisa. Si kastaba ha ahaatee, Arsenal ayaa hadda aad ugu sii dhaqanta qaabkan. 4-tii sane ee lasoo dhaafay, Arsenal waa kooxda keliya ay usoo gudubtay wareegyada Champions League-ga, iyagoo mararka qaar ka gudbayay natiijooyin aad u yar, xitaa iyagoo dhalinaya hal gool oo keliya labada kulanba, islamarkaana aan wax goolaba laga dhalin. Inkastoo si weyn loogu dhaliilay arrintan, haddana waxay si fiican ugu shaqaysaa tartankan. Waxay gaareen nusdhammaadka laba xilli oo isku xiga, taasoo ka dhigan in Mikel Arteta uu ku hogaamiyey laba semifinal, halka Arsenal taariikhdeeda oo dhan ay horey u gaartay laba kale oo keliya. Hadda su'aashu waa, sidee Arsenal ay u gudbi kartaa iyadoo weerarka ay dhibaata ka haysato? Jawaabtu waa mid fudude: haddii aan wax goola laga dhalin, waa ay gudbi doonaan, sababtoo ah Arsenal waxay gool ku dhalin kartaa laba siyaabood: kubadaha taagan ee set piece-ka iyo khaladaadka ay sameeyaan difaaca Atletico Madrid. Atletico marka ay difaacanayaan waxay isticmaalaan qaab afar difaaca, halka Arsenal ay si xoogan ugu cadaadiso qaab afar ciyaartoy oo dhib badan. Taasina waxay keeni kartaa khaladaad ka yimaada difaaca Atletico, taasoo siin karta Arsenal fursad ay ku dhaliso goolal. Kulankani ma noqon doono mid qurux badan, waxa uu noqon doonaa ciyaar adag oo maskax iyo dulqaadba u baahan. Labada kooxoodba waxay isku dayi doonaan inay midba midka kale ku qasabto inuu isagu soo weeraro. Haddii Arsenal ay la ciyaari lahayd koox kale, waxaa laga yaabaa in la sadaaliyo inay gudbaan, laakiin marka ay la kulmayaan Atletico oo qaabkan ku ciyaaraysa xilli ciyaareedkan, saadaashu waxay u janjeertaa dhinaca Diego Simeone iyo kooxdiisa. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in Simeone uu gaari karo finalkiisii saddexaad oo uu ku wajahayo Bayern Munich. Inkastoo Atletico aysan hadda u difaacan si la mida sideedii hore, haddana awooddooda weerarka ayaa aad uga fiicantan Arsenal marar badan. Waxa ugu muhiimsan waa in qaabkooda uu si fiican ugu habboon yahay weerarada degdega ah, taasoo noqon karta daciifnimada ugu weyn ee Arsenal ay la kulanto kulankan. Haddaba saaxiib, intaas ayaan kusoo koobaynaa fikraddeenna iyo sidoo kale saadaalinteennii. Adiguna inagula wadaag fikirkaaga qaybta faallada. Haddii aad ka heshay muuqaalka, haylow inaad muuqaalka like inoo saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.